Golaha Wakiilada waxaa ugu daray kharashka howlsocodsiinta guddiyada. Wax mushaar baanu kordhin, waa guddiyadii un baanu waxaanu ku daray kharashka howlsocodsiinta guddiyada. Kharashka lama filaanka ee madaxtooyada ku jira waxaanu ka jaray 30%. Lacagtii 33-ka bilyan ahayd meelahan ku kala darrayna waa meelahan. Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxaanu ugu daray, lacagtaanu jarray guud ahaan waxay noqonaysaa 33 bilyan baan. Waxaanu wax ka jarray kaydka qaranka oo sanadkii 2022-kii ay ku jirtay 39 bilyan oo ay hore uga jartay wasaaraddu 14 bilyan, ayaa waxaanu ka jarray 10 bilyan ama 36.6%. Kharashka lama filaanka ee madaxtooyada ku jira waxaanu ka jarray 30% oo u dhigmaa 400, 4 bilyan 200. Sanduuqa qurba joogta waxaanu ka jarray 15.22% oo u dhigma 272 milyan. Sanduuqa aqoon raadiska waxaanu ka jarray 29% oo u dhigma 400, 4 bilyan 228 milyan 913 kun. Kharashka diyaarinta miisaaniyadda waxaanu ka jarray 24% u dhigata 635 milyan. Kharashka xisaab xidhka waxaanu ka jarray 27% u dhigata 500 milyan iyo 600, 506,217,000. Kabka miisaaniyadda oo ku jira wasaaradda maaliyadda iyadana waxaan ka jaray 20% oo u dhiganta 1.2 bilyan. Mashruuca biyo ballaarinta oo lacag dheeraada ku jirta iyadana waxaanu ka jaray 1.3 bilyan. Wargeyska iyo bugaagta waa hidhka guud oo ay ku jiraan dhammaan heerarka jira, dhammaan la isugu geeyo si lamsana ayaan waxaan uga qaadanay 17.8% baanu ka qaadanay, waxaanay noqotay 429 milyan. 33 bilyan ayaanu wax ka jaray sanadkan ayay noqonaysaa oo ah boqolkiiba 33 bilyan baanu markaa wax ka jarray. Guud ahaan waxaanu jarray waxay isku noqonayaan 33 bilyan. Madaxigaha waxaa lagu daray haddaba lacagtii 33-ka bilyan ahayd meelahan ku kala darrayna waa meelahan hay-adaha wax loo jaray iyo lacagta loo jaray. Halkaa waxaa ku qoran magaca hay-adda ama institutionka ama wasaaradda iyo lacagtii loo jaray. Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxaanu ugu daray 300, 3 bilyan. Waay meel halkaasina oo meelihii lacagtii ay kala gelaysay iibsiga hantida raagta ayay gelinayaan lacagtaas. Komishinka Xakamaynta Aidiska waxaan u daray 300 milyan, bilyan ma waa milyan, iyana waa iibsiga raashinka iyo wixii soo raaca. Waaya xafiiska imtixaanaadka qaranka oo halkan guddida hore uga soo jeestay in ay qaadaan lacag illegal fees, iyagana waxaan ugu daray si ay u joojiyaan lacagtaas 400, 4 bilyan iyo 100 milyan say u isticmaalayaan oo kuwa halkaa ku jirta. Ciidanka socdaalka waxaan ugu daray 530 milyan say u isticmaalayaan oo talaa ku qoran batroolka, naafatada iyo saliidda. Dhaam Saylac 1 bilyan baan ugu dar. Dhismaha dhaamka Saylac 1 bilyan weeye. Wadooyinka 1 bilyan baan ugu daray. Garoomada iyo dhalinyarada 1.3 bilyan baan ugu daray. Ururka dhakhaatiirta 70 milyan. Qarashka ururka dhakhaatiirta Somaliland weeye halkay ku baxaysana waa taa. Golaha Wakiilada waxaa ugu daray kharashka howlsocodsiinta guddiyada. Wax mushaar baanu kordhin, waa guddiyadii un baanu waxaanu ku daray kharashka howlsocodsiinta guddiyada 6 bilyan. Kharashka diyaarinta shuruucda 1 bilyan. Guna howleed shaqaalaha ah 1 bilyan. Kharashka gaarka ah oo lacagtii hore howlsocodsiinta golaha ahayd oo uun lacagtii hore ugu jirtay ahayd baanu dib ugu celinay 2 bilyan. Noolka iyo sahayda safarada dabadda iyana halkii bilyan ee hore baanu ku celinay. Biilasha taagan 1 bilyan. Kharashka dib eegista miisaaniyadda xisaab xidhka 1 bilyan. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka 1 bilyan oo kaydka raashinka qaranka aanu ku daray abaar maadaama abaara ba'ani jiraan.
Nagu soo noqnoqdaan abaaruhu. Waayahay, golaha guurtida 1 bilyan oo caafimaadka aan u gelinay, daaweynta iyo caafimaadka hidhkaasay sabhidhkaasay gelaysaa. Diintii awqaafta 2 bilyan baan u kordhinay. Ciidamada ilaalada xeebaha 300 milyan, batroolka iyo naafatada iyo saliidda ayay gelaysaa lacagtaasi. Maxkamadda sare ama garsoorka waxaan u kordhinay 2 bilyan. Biyo ballaarinta Berbera 1 bilyan. Guddida diiwaangelinta ururada 400 milyan. Waxaa loo yaqaano beeraha 1 bilyan. Waaya, wadarta guud markaas waxay noqonaysaa 33 bilyan bay noqonaysaa isugeynta lacagta aan runtii jira. Sixitaan iyo dhammaystirka kabka. Halkan waxaanu runtii wax badan ka bedelay kababka dowladaha hoose ay dowladda dhexe sii jirtay oo ay noo soo baxay lacag faraqa oo u dhiganta 78 bilyan. Lacagtaas waxaan u qaybinay degmooyinkii sidii uu xeerka u dhigayo xeer lambar 23/2019 ayaanu dib ugu celinay. Lacagta waxaan u qaybinay sidii inta hore ee ugu jirta waxa weeye miisaaniyadda loogu qaybiyey ayaanu ugu qaybinay. Faahfaahinta meelahay soo gashadeen degmooyinkaas maayaradaas baanu dib ugu celinay inay soo mashaariiceeyaan, iyagoo aan u isticmaalayn wax qarasha, laakiin u isticmaalaya horumarinta mashaariicda. Lifaaqyadiina xafilay inay soo gaadheen. Lifaaqa dowladaha hoose meeshii aan wax ku daray siday u soo gudbiyeen oo annaga halkaa lifaaqa oo ku faahfaahsan lifaaqa ka akhriyi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sixitaan iyo dhammaystirka kabka 12.5%. Guddidu waxa ay sixitaan ku samaysay dakhliga kabka ah ee ay dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose iyo guddida, iyada oo guddidu isla eegtay lacagta qoondada kabka ee ugu jira buugga miisaaniyadda dowladda dhexe iyo lacagta ay soo qoondaysteen dowladaha hoose ee ku jirta buugga miisaaniyadda dowladaha hoose. Shaxda hoose waxaa ku faahfaahsan lacagtaas la qoondeeyey dowladaha hoose iyo iyaga oo soo qoondaysteen iyo faraqa u dhexeeya mid walba, iyadoo guddidu faraqaas dib u qaybisay degmo kasta iyo iyadoo tix raacaysa sida uu tilmaamayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, marka laga reebo degmooyinka D. Degmooyinka D maanu qaymin, waayo waxaan u qaymin weynay kuma dhammaystira buugga, degmooyin fara badan baa maqan. Soo jeedimaha iyagina waxaa ku jira in lagu soo dhammaystiro degmada D, degmooyinka D-da in lagu soo dhammaystiro si sidaas si xeerku dhigayana loogu qaybiyo. Degmada E 6% baa xeerku siiyey, degmada B-na 2% ayaa xeerku siiyey. Boqolkiiba oo ka noqonaysa inay miisaaniyadda ku jirta buugga oo ah 191 bilyan ah ka noqonaysa inay dowladda in darajada E ay helayso 91 bilyan. Darajada E toban ka kooban waxay helaysaa 91 bilyan. Waxaa ugu jiray buuggooda 61 bilyan, waxaana ka maqnaa lacag gaadhaysa 29 bilyan. Marka lacagtaa dib baan u soo celinay, dib baanaan ugu qaybina.